Dhammaan gaadiidkan iga dambeeya waa gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan ciidankii milatariga ahaa ee horey uga gadooday muddo kordhinta, islamarkaana dhufeysyo ka samaystay magaalada Muqdisho. Kale ayaa in dowladda ay burburisay heshiis lagula galay, laakiin maanta ciidamadan dhammaantood waxay faarujinayaan fariisimihii hore ay ugu samaysteen degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo Kaaraan, iyagoo markaa u sii jeestay gobollada Shabeellooyinka oo markii hore ay ka imaadeen. Gaadiidkan dagaalka waxaa markaasi ku jira kuwo waaweyn sida beebooyin, ku dhowaad shan beebe iyo ambalaasyo iyo gaadiid kale oo tiro badan ayay wataan, kuwaas oo aan ku qiyaasay gaadiid gaaraya 300 oo markaasi gaadiid ah. Waxaa ku xiran astaamaha calanka Soomaaliya dhammaan gaadiidkan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeya arrintan. Qaar ka mid ah kii horey wax xil uga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin horey uga mid ahaa mucaaradka, horey oo ka mid ah mucaaradka ayaa markaasi warbaahinta kula hadlay isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.
Dami, dami, dami. Haddaba ciidankan Badbaado Qaran ayaa waxa ay dib ugu laabanayaan xarumahooda kadib markii heshiis ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo xaryahooda, iyadoo markaa la burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadii hore ay iyagu hore u qabsadeen oo ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan gawaarida noocyadooda kala duwan oo ay iskugu jiraan gawaari cabdibila ah, sidoo kale gawaarida loo yaqaano beebaha. Sidaad arkaysaanba, gawaaridaas ayay wataan, hubka culus uu saaran yahay. Ciidamadan ayaa waxay haatan dib ugu laabanayaan xarumahoodii ay iyagu ka yimaadeen gobolladii awalka horeba ku sugnaayeen. Somali Cable ayaa toos ula socotaan, saaxiib yaal. Ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmahanba magaalada Muqdisho ee kaga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya muddo kordhintii loo sameeyey. Haddaba ciidankan ayaa waxaa la rajeynayaa in xarumahooda ay dib ugu laabtaanba. Sidaad arkaysaan, ciidamadan ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, Somali Cable ayaad taabanaysaan oo toos ula socotaan.
Ee Badbaado Qaran ayaa haatan waxa ay dib ugu laabanayaan xarumahoodii awalba ay ka soo baxeen, kuwa oo awal ka soo horjeeday in muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Haddaba heshiiskii ayaa haatan waxaa uu noqonayaa mid hirgalay, maadaama ciidamadii isku horfadhiyey magaalada gudaheeda la qaaday.
Waxaa la soo gaaray Kaaraan. Waxaa la dhex maraya sida idin muuqato waa suuqa degmada Kaaraan. Ciidamada halkay
Haddaba halkan aad arkaysaan waa suuqa Kaaraan iyo halka ay ciidamada ku sugnaayeen, daawadayaal. Sidaad arkaysaan, ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo
Suuqa Kaaraan la marayaa.
Daawadeen, ciidamadan ayaa ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna haatan dib ugu laabanayaan xaruntooda.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Saad aragtaan, waxaa saf dheer ku jira gaadiidka dagaal oo ay wateen ciidamadii ka gadoodsanaa muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen dowladda Soomaaliya, waxaa yeeshee dib loogu laabtay. Ciidamadan saakay waxay ka baxayaan magaalada Muqdisho. Waa gaadiidkii ay Muqdisho lasoo galeen ciidamada militariga ay taabacsanaa mucaaradka. Wada hadal, wada xaajood kadibna, kadib markii madaxweynaha uu ka laabtay muddo kordhinta, hadda waxay dib ugu laabanayaan goobihii ay ka soo baxeen. Ciidamadan oo ka mid ahaa ciidamadii Muqdisho kaga sugnaa degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay soo faaruqiyaan dhammaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho iyo fariisimihii ay ka joogeen, kadib markii xaaladda la xaliyey, tabashadoodiina xal waara laga gaaray. Waxaa sidoo kale ciidamadan hogaaminaya saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ay ciidamadan taabacsan mucaaradka ay la galeen dowladda Soomaaliya.
War waa naqaasanta maalkan xooga weyn leh.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, halka hadda aan ku sugannahay waa isgoyska Miinaayo ee magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan ayay ka dhaqaaqi doonaan ilaa iyo sidoo kale waxaa sidoo kale ay ka soo bixi doonaan xaafadihii ay ku sugnaayeen ciidamadan taabacsan mucaaradka, islamarkaana diidanaa muddo Kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad arki kartaan waxaa hadda safka ku jira gaadiidka dagaal oo ay wateen ciidamadan, waxayna hadda dib ugu laaban doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminayso, fariisimihii ay markii hore ay ka wada yimaadeen, kadib markii mucaaradka iyo sidoo kale guddi ay saraakiil guddi ah oo iska soo saareen ciidamadan taabacsan mucaaradka ay diidanaa muddada kordhinta loo sameeyey dowladda, xal waar ay ka gaareen, tabashadoodana la xaliyey. Ilaa iyo Fagax, degmooyinka waqooyiga goobihii ay kaga sugnaayeen ayay ka bixi doonaan, waxayna saraakiishan qaar loo xaqiijiyeen isla maanta in sidoo kale ay ka bixi doonaan Siigaale oo ka mid ah degmada Hodan. Nala socda.
Cabdi Xuseenow mirna roob dooro imow ama iga
Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxaa ka mid ah Kornel Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha militariga, islamarkaana taabacsanaa mucaaradka sida aadkan u diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, ha yeeshee hadda dib looga laabtay kadib markii xal waara laga gaaray. Saad arki kartaan waa ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayay Kornel Xaadoole oo ka mid ah militariga Soomaaliya. Waa qaar ka mid ah gaadiidka ciidamada militarigan oo iyagana laga soo Raray qeybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, sidaad arki kartaan. Dhanka iyo Fagax ayay ka yimaadeen gaadiidkan. Xarumihii ay ku jireen ayaa laga soo saaray, waxayna hadda dib ugu laaban doonaan gobollada ay ka yimaadeen markoodii hore. Saad arki kartaan, waxaa gaariga afkiisa saaran calanka Soomaaliya, midka ciidamada militariga Soomaaliyeed. Waxay u muuqdaan gaadiidkan dagaal ilaa inay u safan yihiin ilaa iyo isgoyska Sanca. Waa afhayeenka ciidamada militariga Gaashaan Ladini.
Waa dhammaan ciidamadii ku sugnaa isgoysyada Fagax iyo sidoo kale goobihii degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Waa gaadiidka dagaal ee taabacsanaa mucaaradka, waa ciidamada militariga ee ka gadoodsanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya, balse xal ay laga gaaray kadib hadda waxay dib uga laabanayaan furumihii ay markoodii hore ka yimaadeen. Taliya Diini. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal naga daawanaysaan. Goordhow waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan ciidamada ka baxaya furumaha ay marka hore ku sugnaayeen iyagoo diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey ee dowladda Soomaaliya, haddase dib looga laabtay. Waxaan goordhow wareysan doonaa Gaashaanle Diini oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan, islamarkaana ah afhayeenka ciidamadan taabacsan mucaaradka. Waxaan wax ka weydiin doonaa ciidamadan halkay aadi doonaan iyo sababta ay markoodii hore u yimaadeen. Taliya Diini, kusoo dhawaaw Facebook telefishinka Universal. Waxaad nooga warbixisaa shaqada aad saaka haysaan iyo ciidamadan halka ay kusii jeedaan, sababta ay u baxayaan maxay tahay, bal faahfaahin naga sii.
Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay wixii aan usoo maaragtay magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya inay leeyihiin ciidan adag oo difaacanaya sharciyadooda. Maanta waxaan maaragtay ay qayb ka tahay socdaalkeenna amarkii ka soo baxay prime ministerka dalka iyo guddiga ciidamada badbaado qaran iyo guddigii ra'iisul wasaaraha oo u xil saaray wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Annagu waxaan kusii jeednaa shaqooyinkeenii, qayb ka mid ah shaqadeenna ayaan qabsannay, waxaana aadaynaa meel kale oo qaybo shaqadeena ka mid ay taallo si aan ugu gudanno waajibaadka nooga aadan halkaasi.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa sida loo xaliyey guddi ahaan markaa la kulanteen ra'iisul wasaaraha, maxaa xalow ka soo baxay?
Xal wanaagsanaa ka soo baxay iyo sharciga in loo soo noqdo. Marka waan ku faraxsannahay in la garaabo sharciga loo soo noqdo, la yidhaaho maaragtay Soomaalina ay garowsato qofkii shalay sharciga inuu ka beeray maaragtay aan wada ogeynin oo sharciga dib uga soo laabto. Hadal waa inoo dhiman yahay, howlaan ku guda jirnaa. Marka ishaa macalina maaragtay waa ku salaama Bulbul.
Aad waa mahadsantahay Diini. Saa u joogtaan, weli halka waxaa soo gaaraya ciidamo badan oo military ah. Waxaa halkan isugu yimaaday inta badan ciidamada saakay isaga soo baxay goobihii ama saldhigyadii ay dhowaan ka samaysteen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho.
Hadda waxay dib ugu laabanayaan fariisimahoodii ee markoodii hore ay ka yimaadeen. Si toos waxaa naga daawanaysaan telefishinka Universal barta Facebooka. Wixii wararkaa kusoo gudboonaada halkan idiin kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin.